Dr Axmed Xaashi Faarax oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, islamarkaana aqoon durugsan u leh xanuunada ku dhaca wadnaha, sanbabka iyo beerka iyo gudaha jidhka, oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, ayaa saakan ku booqanay xaruntiisa caafimaadka. Waxaanuu doctoorku noo sheegay inay jiraan xanuuno ku cusub dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag, islamarkaana ay hore dad ugu geeriyoodeen. Waxaanuu sheegay xanuunkaasi inay gudbiso duumada kaneecada, duqsiga iyo weliba dhabcadda, taasoo doctoorku uu sheegay inay dadka maqaarkooda iyo weliba calooshu ay bararto. Waxaanu doctoorku sheegay inay xanuunkaasi dawadiisii ay ku guuleysteen, isagoo doctoorkuna sharaxaad ka bixiyey xanuunkaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta cudurkan cudur cusub maaha, waa cudur jiri jiray, laakiin la aqoon wuxuu yahay. Waxaa lagu khaldi jiray kansarka dhiiga iyo cuduryaal kale. Marka dadku aad bay u dhiman jireen, khaasatan caruurta ayuu dilaa. Wuxuu ku dhacaa dadka gubanka degan, gubanka degan, gubanka Soomaaliya oo dhan wuu ku dhacaa saa u maleeyo. Although haddeeto aan ku hayno inagu saddex keys oo gubankeena iyo mid lagu sheegay Boorame, Boosaaso dhan lagu sheegay, qof qofna waxaa lagu sheegay Jabuuti, sida loo qorayo. Marka waa cudur jiri jiray, laakiin dadku aqoon. Waxaa xusuustaa 2017kii waxaas ay dad lahayn caruurta waa naga dhamaayo, caruurta waa naga dhamaayo, cudur baa ku dhacay. Cudurku waa kaas weeye, lishmaaniyadaas weeye. Waa lama cuduraa kale inay jiraan. Marka cudurkaas lishmania waa saddex nooc lishmaniyada: waa mid haraga ku dhaca, mid afka iyo sanka ku dhaca, iyo mid jidhka hoostiisa, jidhka gudihiisa ku dhaca. Marka kan khatarta ka haraga inagana kuma dhaco, waa lama lagu jiro, laakiin haddeeto ma hayno. Dhul Soomaaliya weli lagama soo jeegin, laakiin Etoobiya jooga iyo Kenya jooga. Ka haraga ku dhaca, ka afka ku dhaca iyo sanka waa Afrika kuma jiro, wuxuu jiraa Latin America jira. Laakiin ka kale sanadahan baa koonfur Soomaaliya lagu sheegi, dowladda Soomaaliya lagu sheegi jiray, Baydhabo iyo meelahaas baa lagu sheegi jiray, laakiin qofna halkan kuma sheegin. Marka waxa kala-azar baa layaha loo yaqaan, visceral leishmania la yidhaaha. Waa cudur markuu qofku waxaa keenaa duqsi yar oo Soomaaliyu yahaan xamaas ama dabcad ama daban la yidhaaho ayaa duqsigaas baa keena. Duqsigaas waa weeye ayaa dadka habeenkii fiidka soo baxa, waa isagoo badan ba soo baxa qofka, iyagoo badan bay qofka qaniinaan. Waktiyaasha dabayshu jirto ma soo baxo oo meeshu isku jiro, laakiin markay jiro marka waxa kale saro ma qaada inta badan xagga hoose. Matalan sariir, hataa sariir laba dabaqa la samaysid shisha ma koraya, laakiin intuu qofku sariirtu hurdo ama intuu fadhiyo qaniinaya. Markuu qaniino bahal yar hadduu cudurka wato ku noole leishmania kaas buu ku mudaya qofka. Markuu qaniino sida kaneecada ay duumada geliso kana u geliyeysaa, kaas wuxuu tegayaa dhiiga qaadaya, beeryarada, lafta, lymph waa qanjirada jirka, beerka, waxaas buu ku koriya. Marka cudurka hadduu ku dhaco, marka qofku wuxuu ku imanaya qandho. Qandho marna imaasman qofka oo dhammaaday, xarigiisii waa ka muuqan, xarigiisii baa laftiisii baa aragta, laakiin xarigiisii dhammaaday oo xameytida beeryarada oo aada u weynaata, beeryada spleenka aada u weynaata, marmarna beerku ku dirsamo, qofkoo dhammaaday. Marka dhiig yaraan waa wax kale, dhiig yaraan weyn buu qofku imanaya, waxaa suurtagala jaundice. Dadka annagu arag saddexdaba jaundice qabeen, laakiin dadka kale waxyaan marmar lama arko, laakiin inagu saddexda qof aragnay jaundice waa ku aragnay, dhiig yaraanta, qandhada, waxaasoo dhan waan ku aragnay. Cudurka waa cudur duwo leh, haddii kale waa dilaa, 95% uu dilaa, qofkuu dilayaa. Inta badan caruurta ku dhaca, laakiin waxooyin kalaa keeni kara aan qof ku aragnay. Matalan qofka meelaha micdinta oo kale hadduu qofku tago ama gubanka oo kale soo qaadi kara, qof qofuu soo qaadi karaa. Hadduu qof dalxiisa gubanka tago wuu soo qaadi karaa. Qof beero kule gubanka oo marmar beerihiisii taga wuu soo qaadi karaa.
Marka laakiin inta badan waa caruurta yarar buu ku dhaca, dadka ogan in yar buu ku dhaca. Waxaa jira dad waxaa si ay igu maqaalaah kansar dhiiga ku dhacay ku sheegi jireen kansarka dhiiga. Marka dawo la-aan ayay inta badan kansarka dhiiga ku dhacay ku sheegi jireen, oo marka dawo la-aan bay dadku u dhima, waa dhima jireen, in badan way dhima jireen. Qaarna magacaal Soomaali, qaarna waa sida ilmahaas halkaas sawirka ku jira, ilmaha waa la gubi jiray, laakiin marka dambe uu dhamaaya. Ama horta dee caruurta qabta ama dadka qabana xarumaha caafimaad la keenaa. Annaga hadda dowladdii qaar baa haynaa oo lacag la-aan aan ku bixinaa, cusbitaalka Ceergaabaa noo yaal. Marka waa inaad caruurta buko oo dhan la keenaa, waa inay bahalka duqsigan yar hameenkii soo baxay iska ilaaliyaan, waana meeluhu ku nool yahay, waa meeshan xooluhu ku nool yihiin, wuxuu ku nool dundumooyinku ku nool yahay, guryaha daldalaaca guryuhu ku doonyahay, guryaha lagu guuriyo ku leeyahay. Hadduu gurigu meelo daldalaac leeyahay meelahaas ku nool yahay. Marka meelahaas waa inaa laga shaqeeya, laga buufiya, dadkuna is ilaaliyaan, marooyin badan hameenkii saacayn marooyin badan ay xirtaan, ma garatay? Waxa kale waa in waxaan inta badan waa shaqo dowladeed. Mushkiladan haysata waa dowladeeni hore waxa haysta waxaa weeye talooyin hay'ado keenaan waddanka waxba ka qoan waa la qaaday, oo iyagu waxa dee cudurka waxaa la cudurayaasha waxaa la neglected disease, cudurayaasha muhiimka ahayn baa laga dhigay, laakiin waa dilaa. Markaa dee hay'aduhu kuma shaqeeyaan sidii tallaalka. Aad iyo aad waxa ugu mahadceliya intay dowlad Somaliland jirtay, dowladdii Silaanya ayaa u mahadceliya lana tallaalka carruurta keentay, ilaahu naxariisto Silaayo, iyo Xirsina qayb weyn buu ka qaaday, iyo Xuseen Xiga wasiirka caafimaadka. Intaas baa wax faa'iida waddanka u qabtay xag caafimaad ahaya. Dowladda cusubna waxaa inay talooyinka hay'adaha waxaan intay iska dayso ay dhakhaatiirteeda ay talooyinka ka qaadato, aqoontu ay taal waddanka ugu taal. Marka hay'aduhu lacagun bay kaa shaqaysayeen. Sanado badan baa lahaa mata talaalka biyaha Hargeysa aan research ka sameeyey, dee dowladdu waa isku dhacnay. Marka cilmi baarista inay dowladdu ka soo horjeesato, wasiirku yaa maxaa kaa galay, aniga wasiirka, adiga maxaa kaa galay? Waa la wasiir wax garayaa la rabaa iyo dowlad wax garaysaa la rabaa, oo dadkii dhakhaatiirtii talada ka qaadata, lana hay'adahan iyo ama hadday hay'aduhu dantooda ka shaqeeyeen, lacagun bay ka shaqeeyeen. Marka talaalka hepatitis B D tii dadka waaweyn baa in dowladdu hepatitis B D talaalka weynaan keento, ina xarun researcher ay sanaa ka samaysa aniga dowladda weydiisaya, dadkuna inay salaan. Waxaan waa shaqo dowladeed. Hay'adana waa in ay adigu amarka siisa, inay kuu taliyaan maaha. Hay'adahan ama WHO ama mid kale ha timaado, UNICEF, mid walba waa in adigu talada siisa, ma iyagu waxay wataan ay mashaariicta wataan inay kugu shaqaystaan maaha. Wuu keenaa John huruud wuu keenaa, laakiin dee la beerku waxyeela. Laakiin na waxa u baahanay waddankan u baahan yahay talaalkii dadka waaweyn ee hepatitis B da inaa la keeno, dowladdu keentaa muhiim ah.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.